Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo maanta warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyntiiba wuxuu faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada qaateen xisbiga muxaafidka Kulmiye, xisbiga mucaaridka UCID iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ayaa waxauu yidhi:
Wuxuu hayaa hawshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaargaroobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa.
Axmed Cabdidheere ayaa wax laga weydiiyey maqnaanshiyaha xisbiga mucaaridka Wadani uu ka maqnaa kulankaasi ay wada qaateen xisbiyadaasi iyo weliba komishanku.
Aan wada shaqayntii xisbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin, talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xisbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garannay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorashadii inay qabsoonto ayuu diyaar u yahay. Waxaanu ka codsanaynaa xisbiyada mucaaridkaa sidii looga wada shaqayn lahaa doorashadii inay qabsoonto in miiska mar labaad lagu soo wada noqdo oo laga wada hadlo oo loo diyaar garoobo inay doorashadii inoo dhacdo. Dalkeenna u baahan, muddo dhaaf bay ku jirtaa doorashooyinka labada goloba. Markaa diyaar waxaanu nahay annagu inay doorashadii dhacdo, iyadoo ay muuqato wakhtigeedii inaanay ku dhacayn, ay commissionkuba caddeeyeen oo ay noo sheegeen inaanay weli wada shaqayn lahayn. Mar labaad baan idinku celinayaa, aanay wada shaqayn lahayn xusbi. Laba xusbina de ma gelayaan doorasho. Saddexda xusbi oo isku raaca oo soo wada fadhiista oo commissionka la shaqeeya ayuunbay doorasho ku dhacaysaa.
Axmed Cabdidheer ayaa dhanka kale ka jawaabay su-aalay warfidiyeenku weydiiyeen oo ahayd sidii ay doorasho ku qabsoomi karto, waxaana uu yidhi:
Ha, waa la odhan karaa, sababtoo ah imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn commissionka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashuus ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa. Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xisbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin, talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xisbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garannay.
Macalqamar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.